Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idilkii meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegano golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo booqday qoysas kusoo barakacay ceelka bari ee magaalada Buuhoodle, qoysaskaas oo ay ka dhammaadeen xoolihii haysteen kadib markii xoolahaas ay leedeen abaar iyo biyo la-aan halkaasi ka taagan guud ahaan gobolka Cayn weeyaane. Golaha deegaanka ayaana warbixin waxay kaga hadleen. Golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo guddida abaaraha ayaa si wada jira waxay baaq ugu direen guud ahaan hay-adaha caalamiga, dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan in lasoo caawiyo dadkan Soomaaliyeed iyagoo kusoo barakacay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan ceelka biyood ku yaala Buuhoodle oo hadda ka samaysteen kaamam iyagoo idiin muuqda. Ogolaalka waxaa ka hadlay qoysaskan iyagu soo barakacay xoolihii ay ka dhammaadeen, waxayna ka hadleen baahiyaha ay u baahan yihiin. Sidoo kale isnaalka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaaw Axmed Cali, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, dhakhaatiir iyo weliba waxayna si wada jira baaq u direen guud ahaan dadka islaamka meel kasta oo jooga in lasoo caawiyo dadkan iyagu kusoo barakacay ceel biyood ku yaala Buuhoodle haatan ka samaysteen kaamamo cusub.
Idin ogeysiinaya dadka dhibanaha ee aan meeshan aanu ku hortaagannahay. Dadkaasi waa dadkii ay dunyadu ka baxday, waa riigga Buuhoodle ee xagga bariga ah. Dadkaasi waa dad cadadkoodu uu yahay 1508 qoys. Dadkaasi waxay u baahiyeysan yihiin wixii ay quudan lahaayeen iyo wixii biyo ahaa. Qaar baan 5 maalmood dab shidan, baahi aawadeed dad baan 5 habeen aan dad shidan. Tuurteedaan ku keennay, aqal ma laho dee waad aragtaan. Biyaha saddexdii maalmood ama afartii maalmood waxaa laga yaabaa inay caagad caagad ka helaan halkaa. Dadkaas saa u dhibaanaysan waxaan u baahnay dadka islaamkii inay gacanta ku qabtaan. Adduunyay lahaayeen, adduunya ku irkan maayaan, dibad lacag ugama timaado. Dalka waxaan ugu keennay kobtaa dadkaa baahiyeysan ee dadkeenniya ee dunyadii ka baxday ee aan meel kale u wareegayn inay dadku nala arkaan. Tiradooduna waa intaa, waa ka baxay. Waa haraad iyo baahi, gaajo, gaajo iyo baahi iyo xanuun. Weliba dadkii qaar maalin walba waxaa la aasaya qaar baahi aawadeed iyo xanuun shubana oo aanu qaar haddana imikadana yar oo aan wada gaadhin tobaniyo qoys. Tobaniyadii qoysna dadkii kaleeta intii la siiyeyba intii kaleeta hadda la qaybsatay oo baahi bay iminka isugu wada taagan yihiin. Dadka halkaa tuban guryahooda wada baadha, guryahooda wada baadha, wax yaalla eega, macal waxay qoraxda ka balbalaystaan looma yaqaan. Baco ay roobka looga jiriyo waxaa ka daran ubadka yaryar. Ubad baa meesha jooga, ubadka yaryaraa caana ma qabaan, ri uma irmaana, ma fahamtay? Bariis qarax iyo saliid waxay u qabanaysaa ma jirto, shuban bay ka sii qaadeen. Iyo biyaha haddii loo helo janag biyaho qadhaadh oo aan qaarna helayn qaarna helaanba, ubadka yararka ahaa caana ma qabaan oo timir ma qabaan oo dawo ma qabaan oo dhakhtar ku wareegaya ma hayno. Waa inaanu qofkii tuurta ku qaadnaado magaaladii ula cararna ama kobtaa nafta kaga baxdaa. Gurma degdega in dadka islaamka lala soo galaan u baahannahay. Wixii islaama ee dibad haynaa hadda qodistoodii baanu gacanta ku haynaa, suuliyaashii afar suuli oo aanu annagu gacanta ku qodno intaanu dadka u kaxaysano marba qodno, markay naftuna qabaasana aanu meelahaas anu yacnaan qodnaa faarfaarnaa waa kuwa, ma fahamtay? Waanu isii tusaynaa, waa afar hogoo midba meel yahay. Tamar aanu ku dhammaystirnana ma hayno. Dadkii shaqaalaha ahana dee markuu laba saddex jeer faarfaaru nafta midba meel ula diidaya. Markaa waanu ku jira jirnaa inaanu iyagana aanu de u qodno, ilaa waxaan ku samayna ma hayne. Biyo iyo raashin iyo dawo horta labadaasa horta nafta u ildaranta, saddexdaas horta dad naftu horta iminka u ildaranta, ma fahamtay? Ubadka yaraa waa kuwaasoo qol walba 10 qof baa jiifa, 10 qof baa guri walba jiifa oo yaryar, ma fahamtay? Oo waxna shubmayaan, waxna ay haraad iyo baahi la jiifaan.
Hooyadii hooyaana maxay ahaytoy walaalow, anigu waxaan ka koobnay, qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay 10 qof, 11 qof baanu nahay. Hantida aanu haysanayna way naga dhamaatay, awrta way naga dhamaatay, geelna waa naga dhamaaday, arigana wuu naga dhamaaday. Maxay ahaytoy dadkuna de waa ila mid, waa dadka Soomaaliyeed ee de ila wada midka ah, reer maanta dee ila mida uun weeye. Iminkana waxaan u baahnay dee waxaan u baahnay walaalow dee gacan qabasho iyo haddii buxuunka direeyay waxaanu dhisanay iyo waxaanu goglanay iyo waxaanu hagoogano dee roobka haddii Ilaahay roobba keena aanu ka hagoogano, dee gacan qabasho weyn baa wax gargaari maya. Daraad baan imi. Haa, waxaan reerkii waa dhow yahay, laakiin anigaa iminka jooga. Maxay ahayd toy dee sida guud baan kuu sheegay.
Maxay ahayd walaalow, adduunyana saasaanu ka nahay. Dunidoo dhamana de waa caynkaa, dadkii Soomaaliyeed ee dee hantida xoolaha haystay caynkaa waa nala mid. Dee intaasoo maxay ahayd tirada saas.
Halkan aanu taagtaaganahay dadka badidiisu weligii ma arag, abitul cumriga qaar baan arag, reer Buuhoodlana ka kooban. Ma fahantay? Waxa uu taagay ee keenayna waxaan u malaynay xaraga ahayn ee baahi tahay, baahi xoolaad ama ha ahaato, ama baahi maxaan idhaahdaaye biyo ahaan ha ahaato, ama baahi si kastaba ha ahaatee baahi inayna keentay. Hoygan wuxuu markaa madaxa meel lala helaa, majahana meel loola daydayaa. Madaxa markaad ma hesho majaha, haddaanuba waxaanu liqno biyo iyo baatoona haysan, hoygu muxuuba noo yahay annaga? Hoy wuxuu dharagna haystaa, banaankan waa iskaga gamaa, dharagna haystaaye. Ma fahantay? Iminka dadkaasi baahi ayuuba u liitaa. Biyaha oo keliya saaka laba UD baan qaatay, riigaasaan qabtay, waxaan is labada UD barkada weyse ka dhigataan soo qaad. Ilaahay sida lagu yaqaano salaada fooda ka qaaday baan tegey. Haddaan soo istaagano labadii UD isla dee awr gaari baad soo raratay farxsan saan kuwana Ilaahay ogyahay. Iskaga ladnaa adhigii wuu dhammaaday. Ilaahay baa iga hadlinayay, muusan dhammaan. Xoogaa 20 neef way hadheen. 20kii neef markaan sidaa u dareeriyey ooda ka qaaday, aan si dareeri neef dhaqaaqa markaan ka waayo, mid jiifayo mid taagan ay noqdeen baan kasoo dhaqaajiyey. Caruurtan kasoo carara, waxaan inoo sahaminayaa meelaan fogeyn soonaha Buuhoodle. Waxaan hooyo waa inoo sii sahaminayaa. Xaggeen hooyo u sahamin? Meelaha gargaarada lagu sheegayo baan hooyo inoo aadaya. Meeshaa Soomaali baan u cararaya. Waxaad yeeshaan bal sii taagtaagnaada. Hadda waxay ku qiimeeyihiin alaanka may alaanka ma aan war uma hayo. Waxaan kusoo qaaday, waxaan kusoo kaxeeyo midna waan waay. Anigii oo keliya halkan buul yar ka dhiso, isla buulkaa bal wixii lagugu siiyo dowladaha iyo dadka waxbay bixinayaan, ay bixinayaan sug ay bixinayaan, aad ka qayb gashid baan idhi. Kabacdina buulkiiba bacba u waaya, halkaasuu iska jooga.
12-kii bishii afraad 12, 2017 waxaan joognaa xero qaxooti ama kaam qaxooti oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Riigga dhinaciisu ku yaallaa. Wuxuu ka kooban yahay kaamkan qaxootiga ahi, wuxuu ka kooban yahay 1500 oo qoys. Dhammaan dadkan meeshan isugu yimi waa dad xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ay ka dhammaadeen, waxayna ka yimaadeen deegaanka u dhowdhow Buuhoodle iyo meelo ka fogfogba. Intaa iyo in leeg oo aan weli soo gaadhin dhulkan oo socod ku soo jirta waxa ay la tabaalaysan yihiin oo ay doonayaan insha Allahu in ay soo gaadhaan halkan, oo dad badan baa hadda safar ku soo jira si ay usoo beegsadaan riigga iyo meesha biyaha lagu sheegayo. Dadkani waxay meeshan la yimaadeen iyaga oo socda, qaar baa carruurtoodii iyagu kala maqan yihiin oo intii soconaysayna halkan timi, intii aan soconayna lagaga yimi ayda. Waxay u baahan yihiin dadkani biyo oo ayna haysan, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho. Waxaa maanta jira oo deegaankan ka jira xanuuno caafimaad darro ah oo uu kow ka yahay cudurka shuban biyoodka. Dadku waxay aad iyo aad bay u nafaqa daran yihiin oo waxaa ka muuqda jirkooda nafaqa darro iyo inay fuuq baxeen iyo inay meelo fogfog ka kala yimaadeen. Waxay la kala lahaan subaxii jirigaamo iyo sidii ay biyo usoo heli lahaayeen. Raashinkii iyo cuntadii meelay u raadiyaanba ma yaqaaniin, laakiin riig u dhow oo u jira ilaa 1 kilomitir iyo badh ayay jirigaamo iyo caagada la aadaan oo fayl u galaan. Waxaa laga yaabaa qofku labada caagadood inuu ku maqnaado 3 saacadood muddo ka badan. Marka dhammaan kaamkan iyo kaamanka kale oo magaalada dhinacyada ka xiga Buuhoodle, anigoo ku hadlaya afka local councilka magaaladan, waxaan ogeysiin karayaa dadka bulshaweynta caalamka oo dhan in meeshan dhibka ka jira uu yahay kow mid Soomaaliya oo dhan guud ahaan ka jira, gaar ahaanna dhibka meesha ka jira inuu yahay Soomaaliya oo dhan dhibaatada ka jirta inay halkan ka jirto, ay usii dheer tahay halkan cudurrada maalin walba maalinta ka dambeysa dadku way sii macluulayaan, tabartooda sii badanaysa, kadibna meeshan xanuuno baa laga yaabaa inay ka dhashaan. Dadkan musqula ma leh. 1500 oo qoys oo markii la isku celiyo qoys kastaa 10 qof ka kooban yahay, waa 15,000 oo qof marka ay ugu yar tahay dadka kaamkan degani. Dadkaasi suuliye ma leh, meel ay biyo u doontaan ma leh, meel ay cunto ka helaan ma leh, meel ay waxbarasho u doontaan ma leh, cid caafimaad iyo daryeel caafimaad ma haystaan. Dhammaan bulshadan meeshan joogtaa waxay u baahan tahay in La gacan qabto iyo in la daryeelo iyo in la isu taago sidii loo caawin lahaa. Dhammaan bulshooyinka caalamka iyo hay-adaadka iyo dadka kale oo samafalayaasha ana, muslin iyo cid kasta oo muslim ahayn, waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan dadkan sidii loo daryeeli lahaa caafimaadkooda iyo noloshooda iyo biyahoodaba. Waana mahadsan.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Halkan waa kaamka ugu weyn degmada Buuhoodle oo la asaasay iminka labadii bilood ee ugu dambeeyey. Kaamkanoo ay degan yihiin 1500 oo qoys, sida ay noo sheegeen guddoomiyahooda iyo dadka xogogaalka u ah, idinkuna aad indhihiina ku aragtaan ayaanu saaka ku sugannahay. Marka hore Ilaahay waxaan u weydiinayaa dadkan in uu u soo farajado, isaga ayaan weelkiisa iyo gacmihiisu madhane. Ilaahay baan marka hore weydiinayaa inuu dadkan u soo farajado. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed ayaan baaq uga dirayaa. Waxaan kaloo baaq uga dirayaa hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka fidiya, Ilaahay baa gargaar lehe, iyo kuwa NGO-yada iyo kuwa localkaaba. Waxaan leeyahay degmadan aan joogno ama gobolka Caynba waa deegaan aad iyo aad iyo aad u facweyn. Waa deegaamadii degmooyinkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya 62-kii ay degmooyinka siisay ee eeda ahaa weeye. Waa degmo ay ku nooshahay ama gobol ay ku nool yihiin dad aad iyo aad u fara badan. Wuxuu ahaa dadkanu wuxuu ahaa dad xoolo dhaqato ah oo Soomaaliya meel kasta oo Soomaaliyaba Ilaahay meel wuxuunbuu nimcooyinka ka siiyey. Dadkana waa dadkii Ilaahay ku galladaystay xoolaha nool. Xoolihiina way tageen. Waxaa la waayey roobkii. Markii roobkii la waayena waxaa la waayey dhirtii. Dhirtii markii la waayena waxaa la waayey xoolihii. Iminkana waxaa kusii diiq kusii jira dadkii. Markii ay intaasu dhacday, dadkanu waa 1500 qoys. 1500 ee qoys cid gargaar u timaada, ama haayad ha ahaato ama dowlad Soomaaliyeed ha ahaatee, ma jiraan. Waxyaalo yaryar oo jahliyadaha gobolkan u dhashay iyo NGO-yada yaryaroo marmar wax soo gaarsiiya ayaa u yimaada. Cid kasta oo maanta baaqayaga maqlasa, waxaanu fariin u diranaa in dadkan gurmad deg dega lala soo gaadho oo loogu yimaado oo hoygooda la kormeero oo cuntadooda la kormeero oo biyahooda la kormeero. Ku noqon maayo waxa ay qabaan, waayo waxaa ka warbixiyey intii iga horreysay. Laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo damiirkiisu inaba uu danqanayo inuu dadkan il fiiro dheeraada uu ku sii eego. Kaamkan waxaa la yidhaahdaa kuma talagelin. Markii aan waraysannay dadka, waxaa aanu ka helay dad 500 oo neef oo adhiya lahaa, 100 geela lahaa, maantana aan neef adduunyaa ka haynin. Kumay talagelin markii ugu dambeysay roob iyo siduu waddanku ahaan jiray ugu dambeysay inay maanta sida noqonayaan kumay talagelin. Marka kaamka sidiisa waxaa la yidhahdaa kuma talagelin, waa dad duruufu uruurisay iyo dantuna meesha ay ku qabsatay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah in uu u danqado dadkan. Qofku wuxuu ka sheekeeyaa qarni uu joogay iyo qarni aabihii joogay iyo qof qarni awowgii joogay, saddexdaa qarni ayuu ka sheekeeyaa. Markii la iswaraystay ee dadka u faca waaweyn aanu waraysanay, intii la garanayo saddexdaa qarni kamay dhicin deegaamadan. Abaartii dabadheer baa ugu dambeysay oo dalku dowlad buu lahaa, dadka gargaaraha u furaa, dhulku wada caws buu ahaa, xooluhu waxaa weeye dee waddanku waddan dhaqan buu ahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa ciduna inaynan u maqnayn, ceello u qodnayn. Markaas sababtaa waxaanu doonaynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay dadkan usoo gargaaraan, idinkuna Ilaahay inaad baridaan oo intiinaas.
Ka xiga bari Buuhoodle. Kaamkaasi waxaa weeye kaam barakacyaasha ku soo barakaceen dadkii xoola dhaqatada ahaa ay yimaadeen. Waxaanu ku qiyaasnay ilaa 1500 oo qoys iyo weliba dhowr. Maalin walbana waa la soo galaa. Dadkaasi hooy ma haysto, biyo ma haysto, daawo ma haysto, cunto ma haysto. Noloshoodu waa nolol aad u hooseysa oo sirosa.
Wax bini aadan noloshiisu halkay gaadhabtii ugu hooseysay yaanu ku aragnay. Waxaanu doonaynaa dadka hay-adaha muslimiinta, dadka muslimiinta ee meel walba jooga inay dadkaa tabaalaysan ee xoolii ka dhammaadeen ay soo caawiyaan. Beesha caalamka waxaanu u diraynaa baaq in dadkaa lasoo caawiyo. Waa dad siiroosa, waa dad xoolihii ka dhammaadeen, waa dadaan waxba haysan, waa dadaan meelna looga soo gurman. Waxaanu beesha caalamka weydiinaynaa inay deg deg iyo hay-adaha caalamiga, kuwa maxalligaa iyo kuwa caalamigaaba, inay soo gaadhaan oo si deg dega u soo gaadhaan biyo, xagga biyaha iyo xagga nafaqada waxay cuni lahaayeen. Roobkii oo iminka soo joogsaday oo hadduu helo roob helo kulli iyagu dadkaasi aanay iska xijin karayn ee nafaqa la'aan ay hayso oo dabeedna ay u dhimanayaan.
And what caused all these problems is because of there's no rain for Somalia.
What kind of their areas?
You know, as the way you know, somebody who was having something and today is not having anything. Because of these people, maybe yesterday or last month, they were having around 300 goats, 100 camels, so they were dependent on their livestock. But now they are not having anything. And the things remaining, even it is sitting, cannot able to wake up.
So is they
The many things I wonder is, sometimes they come to you in the pharmacy and they will tell you, "I want Hemiton syrup." You do what? "I want to give one camel." They are feeding goats like a people. And when you tell them, "Can you try to feed the babies and leave this thing?" They will tell you, "I see one camel call it Tash, and I leave it. When it die, I will leave it. But now, how I leave it? When it was okay, when I put the things to suck the milk, it can feed like 10 babies. How I leave it?" Like that.
So is they lost all their livestock by severe drought in the country, in Somalia?
We cannot say they all of them they die because of we don't know. But what we know as the time we can see sometimes outside everywhere there is a dead goats and camels. So it depends because of these people, some of them they were having 300, 400, 160, like that. It depends.
So this camp, the leader of this camp told me that here is more than 1,000 people, families. Those are displaced from the bush. So how can we help these people? Because these people is very much people.
These people, they are a lot, and the way we can help is to get a help for outside. Because of as a Buhole community, they try their best. They collect their mattresses, things like that, but they cannot cover for this thing. So we are requesting.
Let me say poor sanitation. There is no toilets, and also there is no what anything we can prevent their sanitation. So what can cause this poor sanitation?
This poor sanitation is part of what brings this diarrhea, water diarrhea. And you know, the most place that problem come from, it's here. And still there is nothing we do for this issue because of we cannot afford, because of they need toilets and they need like nets, something like that, and still they don't have. As the much problem they have now, it's the health. When they come a lot, what is starting immediately is flu. Everybody is here is coughing now. Some of them they are diarrheaing. There is a lot of people we cannot cover with talking.
So, okay. Finally, what the message would you like to send the international donors, international agencies, UN agencies, and Somali diasporas, and everything who can able to do something in here?
I think when I'm talking myself and when they see themselves, it will be big difference. Because of we are requesting they send a teams who see what is going on exactly for here. And I'm appreciating like a Canadian people who come here For Islamic Relief to see what is going on here.
Islamic Relief.
And to know if there is a security or not. And what we are telling the people, there is a security. Can we are requesting.